Ramadaan kariim. Mediaha waa mahadsantihiin, bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Kulankaana waa kulankii ugu horreeyey ee dhaarta kadib baarlamaanka 11aad uu yeelanayo, waana kulan aan is leeyahay waxaa lagu xuli doonaa guddigii dooran lahaa guddoonka soo socda ee baarlamaanka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa. Waana kulan xasaasi ah. Sidaad la socontaanba, 14kii bishan waxaa la soo dhaariyey xildhibaanada, waxaana qabsoomay kulankii wadajirka ee ugu horreeyey, iyadoo dalka laga soo gudbiyey buundo khatar ah. Waxaa la rajaynayey in boosteejadaas ama goobtaas meel aan ahayn uu istaagi doono. Waa ku faraxsanahay marka maanta inaan kulankii ugu horreeyey si rasmi baarlamaanku u yeesho, howlihiisa xasaasiga ama muhiimkaan uu ku gudagala inaan joogno. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu u soo gebagabeeyo doorashada guddoonka baarlamaanka, kadibna la gudageli doono, si dhaqsi aan ugu soo dhammaystiri doono doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wakhtina lama haysto, wax dib u dhaca iyo wax hadda ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, daahana dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka uma aqbalayso.
Xildhibaan, maalin waxaa gaartay Baydhabo, haddana xildhibaano badanaa dhiman oo 16 kursi. Maadaama xildhibaanadaas ay dhiman yihiin, gabaran fikirkaaga in waqti soo dhammaystirmaan, in hadda meeshii laga wareejiyo meelka loo wareejiyey? Marka fikirkaaga iyo fariimaha u diraysa.
Horta Baydhabo waxaan u aadnay annaga baarlamaanka in la kala dhaariyo ma rabin. Waxaan rabnay baarlamaan wada jira ee baarlamaan kala socda ma rabin. Dal wada socdaan u baahnaynay. Waana ku faraxsanahay in wakhtigii loogu talagalay dhaarta baarlamaankii midaysan la dhaariyo. Waana ka xumahay in Gado, gobolka Gada uu ka harto. Waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashadaasuna usoo gabagaboodo, ayaguna ay qayb ka noqdaan doorashada xasaasiga ah ee madaxweynaha. Dabcan xaalka Gado waa xaal gooni ah, muddo ayaa la isku soo jiijiidayey, waana xilligii dadka Soomaaliyeed ee madaxda ah si mas-uuliyadda ku jirta u dhaqmi lahaayeen. Cid mataaladooda ama qolo ama gobol ama qof laga maaro mataladoodana ma jiro. Waxaan jeclahay sida ugu dhaqsiyaha badan in xildhibaanada Gada ay ugu soo biiraan baarlamaanka.
16 Kursi oo yaallo Jubbaland oo la wareejiyey, gabarna ayagan maxaa dhihi?
Waxaas howl farsamo oo anigu ma gelaya. Anagu waxaan rajaynaynaa xildhibaano lasoo doortay inay nagu soo biiraan. Howlaha oo stateka iyo qabiilka iyo waxyaabaha gudahoodaana annaga shaqo kuma lihin, laakiin waxaan ku talinaynaa si heshiis lagu yahay iyo xildhibaano heshiis lagu yahay oo dadka matala oo aan la soo qorqoran oo aan ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, buuq iyo xaalad kale aysan ka abuurmayn inay soo dirsadaan Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.